Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa si weyn cabasho ballaadhan uga muujiyey badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdile. Cabashadaasoo salka ku haysay, siday sheegeen, deeqa loogu tala galay bulshada deegaanadaas oo aan sideedii u fulin. Waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah degmada Qorilugud, waxaannu ka tirsanaynaa badhasaabka Buuhoodle musuq maasuq badan inuu ka sameeyey degmada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle. Haayaddii ayaxa oo 300 iyo dhowr iyo toban qof ahayd in uu joojiyey oo dadkii la qoray haddadaa aanay magaranaysaa qaadanin. Haayad maalin dhaweyto, haayada maalin dhaweyto yimi inaanu sida ay tahay aanu u xaqsoorin oo degmada Buuhoodle uuna uu ku koobay, halkanna uu doonayo codka iyo sawirka uu ku galo degmada Qorilugud. Waxaannu leenahay jooji musuq maasaqan degmada aad ku waddo, waxaannu xaq u leenahay noo keen. Haddii kale kumana aqoonsanin annagoo ah odayaasha Qorilugud, kulamana shaqayn doonno, kumana aqoonsanin, kulamana shaqayn doonno. Waayo sababtu tahay adigan in yar joogin haddaad musuq maasuq durbuba nagu bilowdo oo aannu kaa hayno warar fara badan oo saamaynaya inaad leedahay maayaraddaannu ishaynaa oo aan waxaa ku samaynayaa. Annagu waxaannu aragnaa inaanay adiga ninnimadaada iyo raganimadaada toonna aanay hayn inaad Buuhoodle oo aan ku ictiraafsanayna haayadaha aad geyso, Qoorlugud oo ay abaaray haysana aad sawirka ku gasho, nama qabato namana dhaqdo. Waxaannu leenahay waxaa wax ka bedel, waxaa wax ka bedel. Haddaad ka bedeli weydid kumana aqoonsan doonno, kulamana shaqayn doonno. Dowladda Somalilandna waxaannu u sheegaynaa abaarta ka jirta Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle sida ay tahay inaan waxba loo siinin ummadda, cid inay dhinac ka raran tahay, dhinac bay ka raran tahay, mana aqbali doonno. Dadka baahan ee ay baahidu hayse abaaruhu hayaan cidi hoos uma eegto.
Madaxweyne in Muuse Bixow, Qorlugud ma meelaad ilowdaa? Marba ka col iyo cadaawaha baad u soo magacowdaa Buuhoodle iyo Qorlugud. Waxaan ku leeyahay naga qabo barasaabka aanu dhisnay ee soo bixinnay. Hadduuna isku kaaya rogay tii ayaxa waa qaatay, jeebka Buuhoodle ku shubtay. Madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin, waan Ilaahay ka yaaba oo naga qabta daalimiinta. Ilaahay bigidii abuurtay ka yaaba oo naga qabta daalimiinta.
Lagana aqoonsanayn Buuhoodle inuu yahay barasaab, laakiin laga aqoonsan yahay kuwana uu gawdhinayo ee geeska ku feedhayo laga aqoonsan yahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga nahay mushkati. Somalilandna waxaanu sheegaynaa waxgaradka Somaliland iyo guurtida iyo waxgaradka iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha dhammaan waxaanu faraynaa, ugu sheegaynaa oo ka codsanaynaa haddaanu nahay deegaanka reer Qorilugud, abaaro ayaa nahaya, abaaro aad u ba'an baa nahaya.
Haddii aannu nahay odayaasha Qorilugud, cabatin baannu muujinaynaa, iyada oo abaaro iyo baahi iyo hawlo badan ay yaalliin. Cabatin kalena waa jiraa. Wuxuu yidhi hasha kudna dil waxna waa weheliyaa. Maamulkan Buuhood dee weligiiba baraka laguma qabin, awal horena laguma qabin, iminkana laguma qabo. Maalinba mid shaqatagahunbaa yimaado, wuxuu yidhi nin weliba dantiisuu wataa oo waisdaberayaa ee qarjuun waxa daroorgaya waa dayday lacageed. Raguun doonaya dawladda inay waxoogaa ka buuxsadaan oo ka qaataan ayuunbaa meesha loo soo magacaaba. Buuhoodlena nalaga goyn waayo. Somaliland waxay yidhaaheen gacantaadu ha kaa go'do markay naafowdo iyo ha kaa lalmato, ha kaa lalmataa roon. Dabeedna gacantaa naafada ah ee Buuhoodle ka lalmataannu annagu nahay. Buuhoodlena waa meeshaa dawladda og tahay ee dee iska go'an weeyaan.
Imaan dalool iyo hunguri dibintaasoo dhaafay, dembigiiyo xumaantoo haddee derejo loo qaatay, aakhiro haddii loo dego laysu dana sheegto, in waliba dunuubtuu falay laysu daaliciyo.
Sidoo kale dadweynaha degmada Qorilugud ayaa ka biyo diiday xafladdii lagu taageerayay xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo ka dhacday degmada Qorilugud, islamarkaana la mari habaabiyey. Waxaana ay sheegeen:
Waxaannu ka soo horjeednaa oo aannu diidannahay oo aanna la marsiinaynin oo aannu ka xunnahay xafladdii maantii dhoweed halkaa ka dhacday Qorilugud gudihiisa ee loo raray meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Wax allaale iyo wax yaala wixii raray waannu cambaaraynanaa. Waxa weeye waa Qorilugud.
Meelaan maxaanku dhahay maamul lahayn baa la yidhi, maxaanku dhahay, waa laga dhigayaa hawshiinii loo geeyey. Waanu diidannahay, waana ka soo.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Qorilugud, waxaan aad uga xunnoo cambaaranaynaa falkii foosha xumaa maanta dhuweed ka dhacay Geedka Hadleeye ee uu ka sameeyey barsaabka gobolka Buuhoodle. Horta marka hore gobolka Buuhoodlena waa gobolkii deegaankan xukumayey, degmada Quruudna waa Quruud. Marka in Hadleeyana horta Buuhoodle noqon maayo. Hadduu barnaamijii Somaliland ee ka dhacayay Quruud uu yidhahdo ha loo raro Buuhoodle, dee Hadleeyaheedo Muuse Biixi buu garanaya inay Hadleey ahayd. Dadkii hadlayana shacabka reer Quruud bay ahaayeen, qof iyo qofna waa loo garanaya. Hadduu doonayo barsaabku inuu ka dhigo xaflad muhiima gobolka Buuhoodle, wuu ka dhigi karaa. Somaliland waxaa uga shaqeeya gobolka Buuhoodle dad aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin isuduwayaasha, oo ay ka mid yihiin bahda caafimaadka. Intaasoo keliya intuu soo saaro miyuu odhan kari waayey wareedhin meedaan dhignay dowladda Somaliland baan ka mushaar qaadan oo shaqeynay, intuu leeyahay Quruud ha loo raro Buuhoodle? Taana aad iyo aad baan uga xunay, waan cambaarinayna.
Barasaabka gobolka Buuhoodle oo nagu matelay dad aan reer Somaliland ahayn kana soo horjeeda, waa kuwa calanka gobolaya. Barasaab, haddaad wax ka qabanayso deegaanka degmada Qorilugud iyo nawaaxigeeda, aad iyo aad baan uga raali gelinayna annagoo dhallinyarada ah.
Badhasaabka Buuhoodle baan ka hadlayaa. Badhasaabka Buuhoodle waxaan ku leeyahay, calankan maalin walba la gubayo, adna aad leedahay maamul baan oo Somaliland baan ka tirsanahay, dee sida ka daa.
Degmada Qorilugud baana la yidhaahdaa, Buuhoodlena waa kii mudaharaaday, annaguna calankii maanaan gubin.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.